Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 154aad ee suuratu Aali Cimraan. Allah waxau ihi subxaanah: huma anzla calaykum min bacdi algami amanatan nucaasan yagshaa taa'ifatan minkum وطائفة قد أهمتهم أنفسهم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: huma anzala, dabeed alla wuxuu ku soo dejiyey, calaykum korkiina rabbi waxa uu ku soo dejiyey, min bacdi alghammi, murugadii iyo qoomamadii dabadeed alla korkiina wuxuu ku soo dejiyey amanatan, nabadgelyo iyo ammaan. Nucaasan, lulo ayuu alla korkiina ku soo dejiyey. Oo nucaasan waxaa laga beddelayaa amanatan, oo nabadgelyada waxa astaantiiyo calaamadda u ihiba waa lulada lagu soo dejiyey qabatay. Waxaanaynu ku jiraa weli aayaadkii ka warramayey ghaswadii Uxud. Huma anzala, intaa dabadeed alla wuxuu ku soo dejiyey, calaykum korkiina, min bacdi alghammi, murugadii idinku dhacday oo jabkii iyo hasiimadii Uxud ah dabadeed alla wuxuu idinku soo dejiyey amanatan, ammaan iyo nabadgelyo ayaa rabbi korkiina ku soo dejiyey. Ka beddel amanada oo nucaasan, lulo ayaa Ilaahay korkiina ku soo dejiyey. Nucaaskaasoo yaqshaa daboolaya daa'ifatan, koox oo minkum idinka idinka mida, waa mu'miniintii. Waxaa luladu ay daboolayso ee korkooda lagu soo dejiyey waa mu'miniintii. Wa daa'ifatun, kooxna waa munaafiqiintii. Qad ahammathum, waxa murugo gelisay, anfusuhum, nafahoodaa murugo geliyey. Naftoodii bay la murugaysan yihiin oo meel ay dhigaanba ay laayihiin cabsi iyo argagax iyo waxa weeyaan baqasho daraaddeed. Wa daa'ifatun, kooxna waa munaafiqiintiiye. Qad ahammathum, waxa hami gelisay ama murugo gelisay, anfusuhum, nafahoodii baa murugo geliyey baqasho ay baqanayaan daraaddeed. Yadunnuuna, waxay u malaynayaan, billaahi alla waxay u malaynayaan, hayra alxaqi ay dannan, mala ayay rabbi u malaynayaan, malaha oo hayra alxaqi aan xaq ahayn. Danna aljaahiliya ay ka danni aljaahiliya, jaahiliyadii gaalada malahoodii oo kale ayay rabbi ka malaysanayaan, oo ah inaanu Ilaahay nebigiisa u nusraynayn, diintana aanu u gargaarayn. Malahaa xunbay alla ka malaysanayaanoo malihii gaalada oo kale ah, oo waxay isleeyihiin diintan iyo nebiga midna loo gargaari maaye, xaggeed u baxsataan oo naftiinna ula baqataan. Yaquuluuna, waxay odhanayaan kuwa munaafiqiinta ihi: hal lanaa, ma nooga sugnaaday? Noogama sugna eh. Waa istifhaam inkaariyo bimacna nafyi ah. Hal lanaa, ma nooga sugnaaday? Noogama sugna eh. Min alamri, arrinka iyo talada xaggooda ma nooga sugnaaday, min shayin ay shay-un, wuxuun arrinka iyo talada ma ku leenahay mise waxbana lama weydiinayo? Qul, waxaa tidhaha Nebi Maxamedow: ina alamra, arrinku, kullahu, dhammaantiiba, lilaah, alle ayuu u sugnaaday. Arrinku siduu u dhan yahay Allah iska leh. Yukhfuuna, waxay ku qarinayaan, fii anfusihim, nafahooda dhexdooda waxay ku qarinayaan, maa shay laa yubduuna, aanay kuu muujinayn, laka adiga. Oo waa maxay waxaanay kuu muujinayn ay nafta ku qarinayaan? Waa kan yaquuluuna, hadalkan weeyi.
Yaquuluuna waxay odhanayaan low kaana hadduu ahaan lahaa lanaa annaka min alamri, arrinka xaggiisa hadduu nooga sugnaan lahaa shay-un wuxuun, talada haddaanu wuxuun ku yeelan lahayn, hee maa qutilnaa na laguma laayeen haahunaa halkan. Talada haddaanu wax ku leenahay raggayaga halkan laguma laayeen, ee waa tala la'aan iyo arrin xumo. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, low kuntum haddii aad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiinna dhexdooda haddaad ku sugnaan lahaydeen, labaraza waxaa soo banbixi lahaa aladiina kuwii kutiba lagu qoray calayhim korkooda alqatlu dilka kuwii lagu qoray. Waa kitaaba qadariya ee hore loogu qoray inay halkaa ku dhimanayaan, waxay u soo bixi lahaayeen ilaa madaajicihim makaanu jiifyadooda ayay u soo bixi lahaayeen, oo halkii dhinacooda la dhigay ee Uxud ay ku dhinteen cagahooga iyagoo ku socday iman lahaayeen, xataa dagaalka Uxudba haddaanu dhici lahayn. Marka waa taxdiidu lmakaani wazamaan, meeshii baa la xadiday oo halka dhinacoodu yaallay inay ku dhinteen, inay ku dhintaan hore loo qoray, kollaba may seegeene bartaasay iman lahaayeen, nin walba halkuu yaallay ee lagu dilay. Sidoo kale waa taxdiidu zamaan oo dee laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun, ilbidhiqsina kamay dib dhaceen kamanay hormareen. Marka ajasha iyo dhimashadu waa shay muqadar ah oon lagana horraynayn lagana dibdhacayn, marnaba aan meeshii la qorayna laga baaqsanayn. Wallaahu ilaahayna caliimun waa mid u ogaal badan bidaati suduur, laabuhu waxay u saaxiibka yihiin ilaahayna waa mid u ogaal badan oo qalbiga waxa ku qarsoon og. Waliyabtaliya allaahu, cafwan, waliyabtaliya allaahu waxaad u soo qadartaa ciladan macluul muqadara u soo qadar oo lagu cilaynayo liyabtaliya, oo macnuhu wuxuu noqonayaa wa facala maa facala biuxudin, ilaahay wixii uu sameeyey Uxud iyo dhibkuu idinku asiibay wuxuu idinku sameeyey liyabtaliya, si uu imtixaamo allaahu alle maa fii suduurikum, laabihiinna dhexdooda waxa ku sugan si uu rabbi u imtixaamo oo u kala sooco u kala saaro, waliyumaxisa iyo si uu rabbi u caddeeyo oo bannaanka ugu soo bixiyo maa fii quluubikum, qalbiyadiinna dhexdooda waxa ku sugan. Macnaha wixii Uxud idinku dhacay wuxuu rabbi idinku riday ama sidaasi idinku dhacday si laabihiinna iyo qalbiyadiinna waxa ku qarsoon rabbi u caddeeyo oo loo kala saaro maa fiiha min alikhlaasi waannifaaq, si aan laysugu yacni waxa weeyaan laysku huursanaanin oo laysugu dhex jirin ee loo kala soocmo oo ninka yacni nifaaqa qarsanaya iyo qofka iimaanku qalbigiisa uu degay si ay u kala soocmaan. Ilaan waxaa lagu kala soocmayaa kolka la is-imtixaamo ee takaaliifta waaweyn laysku kalifo, markaasaa la kala baxayaa. Jihaadkuna waxa uu ka mid yahay dee acmaasha waaweyn ee culculus ee mu'minka mooye munaafiq aan u xamili karayn. Marka waxaa dhibkaasi u dhacay oo dagaalka aad u gasheen si waxa laabihiinna iyo qalbiyadiinna ku qarsoon loo kala saaro loo kala caddeeyo, yaa munaafaqa yaase mu'min ah. Wallaahu ilaahayna caliimun waa mid u ogaal badan bidaati suduur, laabuhu waxay iibka yihiin ilaahayna waa mid u ogaal badan. Kol hadduu u ogaal badan yahay dee nin walba waxa uu mudan yahay buu marinayaa. Allah waxau idhi ina aladiina kuwa tawallow jeestay minkum xaalay idinka mid yihiin yowma altaqaa maalintay kulmeen aljamcaani labadii col ama labadii kooxood, waa muuminiintii iyo gaaladii yowma Uxud, maalinkay labadaa kooxood kulmeen kuwii jeestay ee ka cararay goobtii dagaalka ee ku sugnaan waayey, innama istazallahum waxa simbiririxiyey uun wax kalaba maahee ashaydaanu shaydaanka uunbaa simbiririxiyey bibacdi maa bisababi bacdi maa shay barhkii sababtiisaanuu ku simbiririxiyey, kaasoo kasabuu ay kasbadeen oo ay galabsadeen. Macnaha dembigay galeen waxa weeyaan cuquubadii iyo dhibaatadii ka dhalatay sababteeda Ayaa lagu simbiririxiyey oo jabka iyo hasiimadu ay ku dhacday. Waa kolkay amarkii nebiga khilaafeen, halkuu ku sugnaada yidhina ay ku sugnaan waayeen. Walaqad cafa allaahu canhum. Saxaabada wax ka sharaf iyo nasiib badan ma jiro. Kol kastoo dembigooda la sheego waxa daba yaalla walaqad cafa allaahu canhum. Dee alcibratu bikamaali nihaaya laa binaqsi albidaaya. Wuxuu doono qofku ha galo, kol haddii laga dhaafay, dee attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Waxaa suurowda maqaamkuu markii hore taagnaa mid ka sarraysaba inuu towbada ku gaadho. Allah waxau ihi walaqad cafa allaahu, wallaahi laqad cafa allaah, Ilaahay waa cafiye canhum iyaga, oo raggaa saxaabada dembigii ka dhacay maalintaa Uxud Ilaahay waa ka saamaxay. Waayo ina Allaha Ilaahay ghafuurun, waa mid dembi dhaafis badan oo addoommadiisa u dembi dhaafo kolkay u soo noqdaan. Xaliimun, waa mid dulqaad badan oo laa yucaajilu bilcuquuba, cuquubada uma soo dedejiyo ee dib buu ugu dhigaa si ay u toobad keenaan oo xaggiisa ugu laabtaan. Allah waxau idhi yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa takuunuu ha ahaanina kaaladiina sida kuwii kafaruu gaaloobay, waa munaafiqiintiie, kuwaa ha shabihin oo sidoodoo kale ha samaynina. Laa takuunuu ha ahaanina kaaladiina sida kuwii kafaruu gaaloobay, waa munaafiqiintiie, oo waqaaluu yidhi liikhwaanihim fii sha'ni ikhwaanihim, walaaladood arrinkooda ka yidhi. Oo laamtu waa bimacnaa fii, sidaa darteed Jalaaluddiin Asuyuuti waxa uu odhanayaa, wuxuu soo qadarayaa ay fii sha'nihim. Marka wuxuu tilmaamayaa laamtani inaanay ahayn laamu tabliiqe, ay tahay bimacnaa fii. Waayo laamu tabliiq waa ta dee qowlkii gaadhsiinaysa qofka lagu odhanayo maquulu lahuga, kolka uu ku hortaagan yahay qofka isaga aad sidaa ku leedahay, mana hortaagna e way ka warramayaanoo arrinkooday qowlkan ka yidhaahdeen fii sha'nihim, laakiin kuway hadalkan ka odhanayaan dee hortooda ma taagna. Marka laa takuunuu ha ahaanina kaladiina sida kuwii kafaruu gaaloobay oo waqaaluu yidhi liikhwaanihim fii sha'ni ikhwaanihim, walaaladood arrinkoodana ka yidhi. Marka waa ikhwaanuhum fi nasab aw fi ddiin, yacni kuway isku diinta ahaayeen ama isku nasabka iyo wada dhalashada. Laakiin maadaama ragga la laayay dee saxaabadii ay ahaayeen, waxa raajixa in lagu macneeyo ukhuwada ukhuwatu nasab, ila waa munaafiqiin waxaan laga warramayaa. Raggii ragee la laayeyna dee saxaabadii iyo shuhadadii bay ahaayeen. Marka ukhuwada in xaggii nasabka waxa weeyaan lagu macneeyo ayaa ka habboon ukhuwat ddiin. Oo wa qaaluu yidhi liikhwaanihim ay fii sha'ni ikhwaanihim, walaaladoodii arrinkoodana ka yidhi, idaa darabuu kolkay safraan walaaladood fil ardi ay cala alardi, arlada korkeeda ay socdaan oo ay safraan, oo famaatuu dabeed ay dhintaan, soo qadar, yacni hadalkaa keensanaya taqdiirkaa. Aw kaanuu ama ay ahaadaan walaaladood guzan ay ghusaatan kuwa duulaana oo duula, oo faqutiluu dabeed la laayo, u soo qadar iyadana. Maxay ka yidhaahdeen walaaladood? Maquululqowlkii waa kan low kaanuu cindana, yacni maquululqowl waxay walaaladood ka yidhaahdeen waa kan, waa low kaanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu, hadalkay ka yidhahdeen waa kan. Markaa ha noqonina sida kuwa gaaloobay ee walaaladoodna ka yidhi kolkay intay socoteeyaan dhintaan ama intay duulaan la dilo. Maxay ka yidhaahdeen? Low kaanuu, waa kan maquulkii. Waxay ka yidhaahdeen low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindanaa agtayada maa maatuu may dhinteen. Maxaa socota iyo safarka ugu wacan? May iska joogaan, may dhinteene. Wamaa qutiluu lamana laayeen haddaanay duulin. Dalaalatuliqtidaaga halkii horeynu nidhi famaatuu iyo faqutiluu, halka laga fahmayaa waa maa maatuudan wamaa qutiluu. Ilan kolkay leeyihiin hadday agteeda joogi lahaayeen maa maatuu mabay dhinteen, dee meesha waxaa laga garanayaa idaa darabuu fi lardi famaatuu inay dhinteen. Kolkaasay leeyihiin dee hadday joogi lahaayeen maa maatuu. Wamaa qutiluuna halkaasaa laga fahmayaa aw kaanuu guzan faqutiluu in la soo laayey. Marka waxay leeyihiin hadday joogi lahaayeen lama laayeen. Marka maa maatuu wamaa qutiluu ayaa laga fahmayaa annahum maatuu wa qutiluu. Mawdkuna marka waa kuwa socotada ah, qatliguna waa kuwa ghusaada ah. Hadalkan inaanay walaaladoodoo hor jooga ku lahayn oonay laamu tabliiq ahayn waxaad ka fahmaysaaba siyaaqa maquululqowlka.
Oo hadalkay ka odhanayaan waxa weeye low kaanuu cindanaa maa maatuu wamaa qutiluu, kuwaa la laayey ama dhintay haddayna ag joogi lahaayeen may dhinteen lamana laayeen. Dee hadday hor joogaan maxay ku odhan lahayn? Iminka ma hor joogaane. Low kuntum cindanaa maa muttum wamaa qutiltum, hadalka khitaab bay ka dhigi lahaayeen. Haddaadna ag joogtaan laydinma laayeen, laydinmana yacni manaydaan dhimateen, laydinmana laayeen. Laakiin rag hor joogay la hadlayaan maahee, waa rag ka maqan oo arrinkooda ay ka warramayaan. Marka laamtu laamu tabliiq maahee, waa bimacnaa fii oo sha'nigooday sidan ka yidhaahdeena ma hor joogaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa takuunuu ha ahaanina kaladiina sida kuwii kafaruu gaaloobay oo waqaaluu yidhi liikhwaanihim fii sha'ni ikhwaanihim, walaaladood arrinkoodana ka yidhi, idaa darabuu kolkay walaaladood socoteeyaan fil ardi cala alardi arlada korkeeda kolkay socoteeyaanay safraan oo famaatuu dabeed ay dhintaan iyagoo socotaa, aw kaanuu ama walaaladood ay ahaadaan guzan ay ghusaatan kuwa duulaan oo duulay oo faqutiluu dabeed la soo laayoo dee la dilo. Maxay ka yidhaahdeen walaaladood? Waa kan waxay ka yidhaahdeen maquulu lqowl, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindanaa agtayada oonay safreen maa maatuu may dhinteen, wamaa qutiluu haddaanay duuli lahaynna wamaa qutiluu lama laayeen. Liyajcala allaahu daalika waxaa lagu tacliilinayaa wa qaaluu liikhwaanihim, arrinka walaaladood sow kamay odhan low kaanuu cindanaa maa maatuu wamaa qutiluu. Maxay sidaa u yidhaahdeen? Liyajcala allaahu, jacaladanna waa bimacna tasyiir, mafcuulka hore waa daalika ismu ishaaraha, ka labaadna waa xasratan. Marka waxay sidaa u yidhaahdeen liyajcala allah, si alla uga yeelo daalika qowlkaa ay yidhaahdeen xasratan qoomamo si uu rabbi uga yeelo fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda qoomamo ay ka qoomamoodaan si uu rabbi uga yeelay sidaa u yidhaahdeen. Oo markay hadalkan odhanayeen muraadkoogu ma in sidani ku dhacday ahayd oo ka qoomamoodaan? May. Oo haddaa maxaa loogu cilaynayaa? Laamtu waa laamulcaaqiba. Sidaa darteed Jalaaleynku wuxuu odhanayaa liyajcala allahu dalika fii caaqibati amrihim. Markaa fii caaqibati amrihim maxay tilmaamaysaa? Markay sidan lahaayeen muraadkoodu muu ahayn qoomamada, laakiin hadalkoodan cidhib dambeedkiisaa ku dambaynaya inay ka qoomamoon doonaan. Markaa si alla arrinkaa uga yeelo fii caaqibati amrihim, yacnii amarkooda cidhibtiisa dambe si uu arrinkaa rabbi uga yeelo qoomamo qalbigooda dhexdiisa ku sugan. Marka cidhib dambeedka ayaa qoomamadu ay noqon doontaa, laakiin kolkay ku hadlayeen inay ku qoomamoodaan muraadkoodu ma ahayn. Marka maxay sidaa u yidhaahdeen? Liyajcala allaahu fii caaqibati amrihim, si alla uga yeelo arrinkooda cidhib dambeedkiisa dambe iyo ma'aalka dambe daalika qowlka ay yidhaahdeen xasratan qoomamo si uu alla uga yeelo qoomadaasoo fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda ku sugnaatay. Wallaahu allana yuxyii isaga ayaa wax nooleeya, wayumiitu waxna dila. Shay mucayana loogama jeedo mutacallaqu lixyaai waalimaata eh waa min sha'nihi alixyaau waalimaata, sifadiisay ka mid tahay inuu waxna nooleeyo waxna dilo. Marka waa caam, shay mucayana loogama jeedo ixyaaga iyo imaatada. Wallaahu allana bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan basiirun waa kii u ogaal iyo aragti badan. Oo basiirun marna bimacnaa caliim baa lagu macneeyaa, marna aragtideeda, labaduna waa waxa weeyaan labaduba way kala laasimayaanoo waxaad samaynaysaan waa u aragti iyo ogaalba badan yihi. Wallaahu allana bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan basiirun waa kii u aragti badan ee u ogaal badan een waxba ka qarsoonayn. Walain qutiltum haddii laydin dilo oo fii sabiili illaah ilaahay jidkiisa laydiin dilo, aw muttum ama aad u dhimataan, aw muttum ama aad dhimataan, yacni haddii ilaahay dartii laydiin dilo ama iskiinba aa u dhimataan, lamakfiratun dembi dhaaf oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay iyo waraxmatun naxariis ayaa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna waxay urursanayaan ee adduunye ah, waxaa ka khayr iyo wanaag badan dembi dhaaf iyo raxmad rabbi idinku galladaysto. Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu kaga warramayaa dhacdooyinkii Uxud wax ka mid ah. Oo aayadda ugu horraysa rabbi wuxuu tilmaamay qoomamadii muslimiinta ku dhacday maalintii Uxud kolkay jabeen dabadeed Waxa uu ku soo dejiyey kuwii muuminiinta ahaa ammaan oo lulo ah, oo waxaa la yidhi qofka cabsoonaya ee baqanaya dee indhahaba iskuma geeyo, hurdana kuma soo dhacdo. Marka intii muuminiinta ahayd lulaa lagu soo dejiyey tilmaamaysa ammaan iyo nabadgelyo, deganaanshiyo xasiloonaan, ilaa midkood seefta uu hayo iyo gaashaanku uu ka dhacayo kolba uu soo qaadanayey. Halka kuwii munaafiqiinta ahaana iyagoo bowdada isla dhacaya baqasho iyo cabsi darteed cir iyo dhulba ay xamili lahaayeen, iyagoo waxa weeyaan malaysanaya mala baatiloo ah inaan Ilaahay kollaba u gargaaray nebigiisa iyo diintiisa oo in la jabayo oo la dabargoynayo, iyagoo ka fakaraya uun kolkaa halkee ku badbaadaan. Waa munaafiqiintii kuwaas. Hadalladooda waxaa ka mid ahaa: taladii arrinka ma waxbaanu ku leenahay? Haddaanu talada wax ku leenahay halkaana laguma laayeen. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay in waxa weeyi xataa hadday guryahooda joogi lahaayeen oonay bannaanba u soo baxeen, ciddii dilka loo qoray halkaa in lagu dilo cagahooday ku soo doonan lahaayeen. Waayo dee ajasha ama dhimashadu waa qoraal iyo qadar Rabbi uu qoray oo goobta laguu qoray iyo wakhtiga laguu asteeyey midna ma dhaafi kartid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadkan waxa uu ku tilmaamay mawaadiic iyo fawaa'id muhiima. Waxaa ka mid ah markaa min fawaa'id alaayaat aljahlu billahi tacaala wa sifaatihi yuurisu suu'a alictiqaadi wa fasaad alacmaal. In Ilaahay iyo tilmaamihiisa iyo xaqiisa la garan waayo oo laga jaahil noqdo waxay dadka dhaxal siinaysaa caqiida xumo iyo camal xumo, oo marka horeba caqiida xumada ayaa camal xumaduna ka soo fulaysaa. Caqiida markay xumaataa camalkuna xumaadaa, ileen qalbiga wixii ku jira unbaa xubnaha iyo jawaarixduna ay sameeyaan, oo camalka jawaarixdu wuxuu ka turjumayaa un qalbiga waxa ku qarsoon. Marka kuwa munaafiqiinta ah kufri calooleedka iyo caqiida xumada uurkooda ku jirtaa u sababtay malaha xun iyo baqashada iyo xaaladda ay ku sugnaayeen. Muuminiintana waxaa deganaanshaha iyo ammaanka u sababay caqiida wanaagga iyo kalsoonidii Alle ka qabeen iyo tawakulka ay Alle tala saarteen. Waxaa kaloo fawaa'idka aayaadka ka mid ah aajaalu lcibaadi madruubatun maxduuda. Ajalaha addoommada loo asteeyey waa mid wakhti xadidan loo asteeyey oo loo qoondeeyey. Laa yucajiluha aliqdaamu waashajaaca. Hore in loogu degdego dagaalka ama geesinimo iyo hormoodnimo ma soo dedejiso ajasha hore loo qoray. Walaa yu'akhiruha aljubnu waalxirsu. Nolosha in lagu dadaalo iyo fulaynimo iyo guriga in la fadhiyaana ajasha dib uma dhigto. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah min sunnati illaahi tacaala aljaariya, sunnada Ilaahay ee socota ee aan marnaba doorsoomayn waxaa ka mid ah ibtilaa'u cibaadih, addoommadiisa Alla inuu imtixaamayo, liyamiiza alkhabiisa min altayib, si munaafiq iyo mu'minka u kala madho oo mukhliska iyo mushriga ama munaafiqu u kala soocmaan. Addoommada waa la imtixaamayaa, oo kolka barkhadda iyo badbaadada laysaga jiro dee dadku waxa weeyaan waa wada toosan yihiin, laakiin balaayadu markay dhacdee lays imtixaamo ayaa la kala soocmayaa, dadkuna ay kala baxayaan. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah min acdami almanaasili wa akramiha cinda Allahi tacaala manaazilu shuhadaa'i fii sabiilih. Darajooyinka iyo maqaamaadka Alla agtiisa ugu sarreeya iyo waxa weeyaan kuwa Alla agtiisa ugu karaamada badan waxaa ka mid ah darajooyinka kuwa Ilaahay dartii loo dilo ee shuhadada ah. Allah waxau ihi: walain muttum aw qutiltum la ila Allahi tuxsharuun. Walain muttum, wallaahi lain muttum, haddii aad dhimataan, aw qutiltum ama laydin dilo, la ila allaah, Ilaahay xaggiisa uunbaa tuxsharuun laydiin soo ururinayaa. Halkan yacni qasam iyo shardi baa kulmay. Marka waxaa la yidhi jawaabu lqasam ayaa aghnaa can jawaabi shardi, oo la ilallaahi tuxsharuuna waa jawaabkii qasamka. Wallaahi haddaad dhimataan ama laydin laayo, dee Alle agtiisaa laydiin soo xashrinayaa. Markaa dee shardiguna jawaab buu u baahan yahay, inta laamulqasamka qasamkuna dee jawaab buu u baahan yahay. Marka jawaabkii qasamkaa lagaga kaaftoomay jawaabu shardiga.
Walain muttum, wallaahi lain muttum, haddii aad dhimataan, aw qutiltum, ama laydin laayo, hee la ila Allah, Ilaahay xaggiisa unbaa tuxsharuun, laydiin soo ururinaya oo laydiin soo kulminaya. Fa bimaa raxmatin, ay fa bisababi raxma, maadu waa sile ama tawkiid. Fa bimaa raxmatin, fa bisababi raxma, naxariis sababteed, naxariista oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay, ayaad linta ugu dabacsanaatay Nebi Muxamedow lahum iyaga. Walow kunta, haddaad ahaan lahayd Nebi Muxamedow, fadan, mid dabeecad adag, khaliida alqalbi, oo qalbi qallafsan, lanfaduu, waa kaa dareeri lahaayeen dadku, min xawlika, hareerahaagoo cidina kuguma soo hirateen. Ee facfu canhum, iska cafi wixii kaa soo gaadhay gafa, oo wastakfir lahum, u dembi dhaaf dalab, oo washaawirhum, kala tasho, fil amri, talada iyo arrinkana kala tasho. Waa fi lumuuri dunyawiya wamaa laa nasa fiihi, waa umuurta iska dunyawiga ah ama waxa aan nas qaaticii ku soo aroorinaya iska ijtihaadiga ah. Laakiin umuurta diinigee daliil kale lalama tashado dadkoo dadka waxba lagama weydiiyo, Ilaah iyo rasuulkiisaa go'aamiyey. Sida dimuqraadiyadda ma aha in arrin haddii uu soo dhacaba xalaal iyo xaaraan dadka weydiiya la yidhaahdo, sida iyagu go'aamiyaan aftidooda lagu go'aan qaato. Waxba dadka lagama weydiiyo waxa go'aankeeda Alla uu riday ama rasuulku uu riday sala allahu calayhi wasalam. Laakiin dadka waxaa lagala tashanayaa wixii ama aan daliil lahayn ee iska ijtihaadi ah ee sidan iyo sidanba u dhici kara, ama arrimaha adduunyada sida arrimaha dagaalka oo kale, oo kolka goobta dagaalka la isugu yimaado dee taatikada iyo tabta iyo xeeladda dagaal, ma halkanaa la degaa, ma dhinacanaa lagaga dhuftaa, ma xagganaa laga maraa, waa arrin u khuduucasa aragtida iyo ra'yiga dadka iyo sida loogu kala xeelad badan yahay iyo aqoon badan yahay arrimaha dagaalka. Marka washaawirhum, waxa mushaawarada iyo la tashiga laga samaynayaa waa waxaan nusuusta iyo adiladu aanay caddayn, aanay ku soo aroorin. Wixii adila ku timid tala ma lehe, ku toosnow, hadal waxba lagaa weydiin maayo adiga, Ilaahay baa go'aan ka gaadhay. Taasina waxay khilaafsan tahay dee dimuqraadiyadda gaaladu ay noo keentay, iyada arrinkeedu sidaa ma aha. Iyaga masdarka sharciga iyo wixii la jidaynaya laga qaataa waa shacabka. Waxay iyagu yidhaahdaan ee oggolaadaan baa xalaal ah, waxay diidaanna waa xaaraan. Taasi diin maaha, waa dimuqraadiyadda. Allah waxau yihi: faidaa cazamta, kolka aad go'aansato arrinka Nebi Muxamedow, yacni mushaawaradaa horaysa, go'aamintana dee maamulkaa iska leh, oo dadku markay tashanayaan arrinka marka la soo wareejiye haddaan la go'aaminba oon la guddoominba dee tala hagaagi mayso. Arrin kastoo laga tashanayaa guddoon iyo go'aan waa inuu yeesho, haddii kale tala meeshaa ma taallo. Markaa kolkaad la tashato maxaa ka dambeeya? Dee go'aamintii iyo in la guddoomiyo. Kolkaa waa in la tawakalo, lagu tallaabsado, ilaan dadka arrinku wada raalli gelin maaye. Markaa fa idaa cazamta, kolka aad go'aansato arrinka Nebi Muxamedow, fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Tala saaradka allena waxa weeye waa alictimaadu cala Allaahi maca alakhdi bilasbaab, asbaabta mashruuca ee la jideeyey ama mubaaxee bannaan een xaaraanta ahayn, iyadoo asbaabtii la qaadanayo haddana arrinka in alle loo igmado oon sababta laysku hallayn. Waayo sababtu keligeed wax samayn mayso, oo alle haddaanu ta'hiirka gelin 100 sababood haddaad samayso wax raada ka heli mayse. Markaa kol haddii tawfiiqdiiyo awooddu mar walba alla ku xidhan tahay, shareicadu waxayna amraysaa sababtiina samee, hana isku hallayna, Ilaahay u tala saaro. Oo kolkaad guursata adoo ubad doonaya, imisaa guursado bilaa ubad ah, guurso, Ilaahayna u tala saaro, Ilaahw igu arsaaq awlaad tayiba dheh. Marka tawakulku maaha inaad iska fadhiisato sabab la'aan, mana aha inaad sababta keliya tidhaa kol haddaan sababtii sameeyey dee waynaan raadkii helo. Labaduba waa qalad. Saxdu waxa weeyaan labadoo isku lamaan, sababta samee, allana u tala saaro, sababtu keligeed wax ma samaysee. Fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro, waayo ina Allaha alla yuxibu, waxa uu jecel yahay almutawakiliin, kuwa alla tala saarta ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jecel yihi. In yansurkum allaahu, Ilaahay hadduu idiin gargaaro, idiin hiiliyo siduu Bederba idiin sameeyey, falaa ghaaliba, wax idinka raynaya oo idinka xoog roonaanaya lakum, idinka idiinma sugnaanin. Wa in yakhdulkum, Hadduu idin hoojiyo oo idin jabiyana sidii Uxud, faman waa kuma daakan alladii kaasoo yansurukum idin hiilinayaa min bacdi, ay min bacdi khidlaanihi, Ilaahay kolkuu idin hoojiyo dabadeed bal cidda idiin hiilinaysaa waa ayo. Khidlaanna in kha'da la hoos dhabo ayaa afsaxa oon la odhan khudlaan, khidlaan, waana masdarun mudaafun lifaacilihi, min bacdihi ay min bacdi khidlaanih, damiirka alle in loo celiyo oo Allah kolka uu idin hoojiyo dabadeed waa ayo ka idiin hiilinaya? Laa axad, ma jiro. Wa cala Allah, alle korkiisa un falyatawakal ilmu'minuun, kuwa mu'miniintii ha tala saartaan. Allah waxau yihi wamaa kaana linabiyin, nebi umay ahaanin oo umay sugnaanin, umana qalanto oo mid suurtagalaba ma aha. Maa kaana haddii la yidhaahdo waa wax ama sharcanba muxaram u ah oon kollaba u bannaanayn, ama waaqicanba mustaxiila oo marnaba aan dhacayn. Tanna labadiiba sharcanna waa u muxaram, waaqicanna waa u mustaxiil, oo marnaba nebi ka dhici mayso inuu ghuluul sameeyo, waa ma dhacdo. Allah waxau yihi markaa wamaa kaana uma ahaanin oo uma habboona linabiyin, nebi uma ahaanin oo uma habboona an yagulla, inuu wax khiyaameeyo, oo macnaha qaniimo inuu isagu yacni si hoos ahaana wax uga qaato uma bannaanuu khiyaameeyo. Oo ghuluulka waxaa la yidhaha alakhdu min alghaniimati qabla qismatiha, xoolaha gaalada laga qabsaday haniimada la yidhaahdo. Muslim waxba lagama khaniimaystee, maanta muslimiinta ay isku wada jihaadayso wax kala khaniimaysatee, laakiin waxaa lagu jihaadaana waa gaal, waxa xoole laga khaniimaystaana waa gaal. Muslim lalamana jihaado, waxna lagama khaniimaysto, xoolihiisuba waa kaa xaaraan. Marka calaa kullin khaniimada oo xoolaha gaalada xoog iyo cudud lagaga qabsada ah iyadoon la qaybin in wax lagala baxo ayaa ghuluul la yidhaah. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa ghuluulka waxyaabaha danta guud iyo masaalixda caamka ee ummadda wixii laga dhex qaatana ghuluul baa iyadana la yidhaha, iyada lafteedu waa khiyaamo weyn. Mutlaqulkhiyaana, khiyaano oo dhanna waciidkiiyo goodiga waa soo gelaya, way ku dhacaysaa. Allah markaa waxau yihi wamaa kaana uma ahaanin linabiyin nebi an yagulla, inuu wax khiyaameeyo oo khaniimo wax ka khiyaameeyo ka qaato ama meel kaleba wax ka qaataa nebi uma habboono oo mid dhacasa marnaba ma aha. Waman axadka yaglul wax khiyaameeya ee khaniimadii khiyaano ahaan wax kaga qaata intaan la qaybin horteed ama wax kaleba khiyaameeya, ya'ti waa la imanayaa bimaa halla, ma'da haddii mawsuulo laga dhigo ay biladii hallahu, kii uu khiyaameeye buu la imanayaa tuurta iyo dhabarka isagoo ku sita yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Ama ya'ti waa la imanayaa bimaa halla biismi ghuluulihi, khiyaanadiisa dembigeedii buu la imanayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Waxaana raajixa in la yidhaahdo maadu waa mawsuulo oo bimaa halla biladii hallahu, jumladu waa silo, caayidka mawsuulkana waa la soo qadarayaa. Waxaana xoojinaya dee axaadiida nebiga sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay ciddii ghuluul iyo khiyaano samaysay iyadoo xambaarsan oo dhabarka ku sidatay maalinta qiyaamo imanaysa. Waxaa lagu fadeexadaynayaa bayna alkhalaa'iq. Oo saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidu Abi Hurayra inuu yihi qaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama daata yowmin fadakara alguluula facadamahu wacadama amrah, uma qaala laa ulfiyana axadakum yajii'u yowma alqiyaamati calaa raqabatihi baciirun lahu rugaa yaquulu ya rasuula Allahi akithnii faaquul laa amliku shayan qad ablagtuk. Waxau yihi Abi Hurayra maalin maalmaha ka mid ah nebigu kacay sala allahu calayhi wasalam. Marka waxa uu sheegay arrinka ghuluulka iyo khiyaamada, arrinka khiyaamadana aad buu adkeeyey oo si culus buu uga hadlay. Markaasaa waxau yihi waryaanan helin maalinta qiyaame midkiin yimaada maalinta qiyaame isagoo qoorta ku sita awr ololaya, macnaha ciyayo dee sawdkii geeloo kala samaynaya. Yaanan helin oonan arkin midkiinoo imanaya maalinta qiyaame qoorta isagoo ku sita awr ololaya. Dabeed uu igu yidhaahdo kaasi rasuulkii allow ii gargaar. Dabeed annaan ku idhaahdo waxba kuuma hanan karo, waan ku soo gaadhsiiyey oo horaan kuugu sheegay ghuluulka waxa ka dhalanaya iyo dhibaatada maanta ku haysata. Marka xadiidkaasi wuxuu xoojinayaa bimaa halla biladii hallahu, shayga laftiisii isagoo xambaarsan in lagu ciqaabayo uu la imanayo. Waman yaklul Ruuxa wax khiyaameeya ya'ti waa la imanayaa bimaa halla ay biladii hallahu, kuu khiyaameeyuu la imanayaa isagoo xambaarsan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Humma tuwafaa, dabeed waxaa loo dhammaystirayaa kullu nafsin, naf walba, maa kasabat, jazaau maa kasabat, waxay kasbatay abaalkeedii baa loo oofinayaa. Walxaal hum nafahaasi laa yudlamuun, aan la dulmiyeyn, laa binaqsi xasanatin walaa biziyaadati sayi'a. Wanaag ay samaysanay iyadoon laga nuqsaaminayn, xumaan aanay samaynna aan loo xambaarinayn, ee wixii ay galabsatuun laga goynayo ayaa loo dhammaystiri naf walba waxay kasbatay abaalkiisii. Allah waxau idhi: afaman ittabaca, afaman mid kaasoo itabaca raacay Ridwaan Allah, ilaahay raalli ahaanshihiisa raacay, kaman mid miyuu la mid yahay? Marka maxalu listifhaam alinkaari waa halkee? Kaman. Maxalka istifaamta inkaarigae bimacna nafyi waa kaman. Oo afaman mid kaasoo itabaca raacay Ridwaan Allah, rabbi raalli ahaanshihiisa raacay, kaman mid miyuu la mid yahay? La mid maahe. Kaasoo baa noqday huwa manku bisakhatin, cadho la noqday, cadhada oo min Allah, alle xaggiisa ka ahaatay, oo wa ma'waahu hoygiisuna jahannamu, jahannamo uu yahay. Wa bi'sa, alla ilaahay waxaa xumaaday almasiiru, marjic iyo meel loo noqdo waxa ugu xumaatay, ay hiya jahannamaa ugu xumaatay, almaqsuusu bidami hiya. Hum darajaatun cinda Allah, hum wuxuu ku dhacayaa asxaabu sakhati wa asxaabu Ridwaan, labada qoloba, kuwii cadhada la noqday iyo kuwii ridaha raacay, labadaba hum way u wada noqonaysaa. Marka Allah waxau yihi hum iyagu kuwaa cadhada la noqday iyo kuwaa ridaha rabbi raacayba darajaatun ay dawuu darajaatin, darajooyin kuwa u saaxiiba weeyi cinda Allaahi, alla agtiisa. Yacnii kuwaasi kuwa cadhada iyo kuwa ridaha rabbiba waxay u saaxiib yihiin darajooyin kala tagsan, oo asxaabu ridaa darajooyin kala sarreeyo janno ayay leeyihiin, asxaabu sakhat min allahna darakaad kala hooseeyo naareed bay leeyihiin. Oo haddii darajaad jannooyinka kala sarreeya lagu idlaaqo, darakaad oo kaafana dabaqyada naareed ee kala hooseeya lagu idlaaqo, sidee imika darajaad loo wada yidhi labada qolaba? Ilan qolana waa darajaad, qolana waa darakaad. Waxaa la yidhaha waa min baabi takliib, oo jaanibkii darajaadka unbaa la qaalib yeelay oo labadaba la isugu geeyey. Waxaase loo jeedaa uun darajooyin kala tagsan. Ahlu jannihiina waa darajooyin kala sarreeyay leeyihiin, ahlu naarka iyo ahlu sakhadkiina darakaad kala hooseeya. Laakiin baabu takliib baa la yidhaha laba shay in mid lagu wada idlaaqo, jaanib uun la xoog badnaysiiyo, sida alcumaraan iyo alqamaraan iyo alabawaan, aabbihii hooyadiiba ab baa la isugu geeya, waa min baabi takliib. Laba aabba dee nina ma lehe, alabu walummu ayaa abawaan lagu tatniyey taqliiban. Markaa hum iyagu kuwaa ridaha rabbi raacay iyo kuwa cadhada la noqdayba darajaatun ay dawuu darajaatin, darajooyin kuwa u saaxiiba weeye cinda Allaahi, alla agtiisa, oo qaarna darajooyin jannoo kala sarreeyaa u sugan, qaarna darakaad naareed oo kala hooseeyaa u sugan. Waana kala tegeeno, waa kaafiye kala dheeri. Wallaahu ilaahayna basiirun, waa mid u arag badan bimaa yacmaluun, waxay samaynayaan oo ku abaalmarinaya. Laqad manna allaahu, wallaahi laqad manna allaah, ilaahay waa u nicmeeyo, waa ku galladaystay cala almu'miniin, mu'miniinta korkooda ilaahay waa ku galladaystay. Id wakti ayuu ku galladaystay oo u nicmeeyey mu'miniinta, wakhtigaasoo bacatha uu ka soo bixiyey fiihim dhexdooda rasuula, rasuul, rasuulka oo min anfusihim nafahooda ka ahaaday, laa malakan walaa cajamiyan ayuu Jalaaludiin Asuyuuti odhanaya. Malagna lagama dhigin aanay afgaranayn oo bashar baa laga dhigay, cajamina lagama dhigin ee carab luqadoodii garanayaa laga dhigay, iyagaanuu ka mid yahay oo qof qariib oo meel fog ka yimid ma aha. Rasuulan min anfusihim, rasuulkaasoo yatluu akhriyaya calayhim korkooda aayaatih, ilaahay aayaadkiisa ku dul akhrinaya, oo wayusakiihim ka daahirinaya xumaanta iyo dembiga iyo shirkiga iyo kufriga iyo mukhaalafaadka oo dhan, oo wayucallimuhum baraya alkitaaba, kitaabka qur-aanka iyo walxikmata, sunnada. Oo kitaabka xikmaddu markay raacdo hiya sunna, waa xadiidka nebiga. Wain kaanuu, intu waa mukhafafa min athaqiila, isamkeeduna waa damiiru shani maxduufa. Wain kaanuu wainahu waina alamra washa'na.
Xaalkiiyo arrinkuna wuxuu yahay kaanuu waxay ahaayeen min qablu, ay min qabli bicatihi, nebiga soo bixintiisa horteed waxay ahaayeen la fii dalaalin, baadi kuwa ku dhex sugan, baadidaasoo mubiinin ay bayinin cad. Waxaad dareemaysaa Nebi Muxamed in dhexdooda laga soo bixiyey oo loo waxyoodoo risaale loo soo dhiibay inay tahay nicmada ugu weynaa addoommadiisa Alla ku galladaystay. Sidaa darteed buu ugu manno sheegtay, laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim. Allah waxau idhi awalamaa asaabatkum musiiba, awalamaa asaabatkum, markay idin haleeshay musiibatun dhibaato, waa maalintii Uxude, dhibkaasoo qad asabtum aada haleesheen midlayhaa libinlaabkeed maalintii Beder. Oo maalintii Uxud kolkii 70 laydinka dilay idinku horteed waxa weeyaan 70na gaalada Beder waa kaga disheen, 70na nolol ahaan baad kaga qafaalateen. Markaa dhibka Uxud idinku dhacay libinlaabkii baad gaadhsiiseen gaalada maalintii Beder. Marka Allah waxau yidhi isagoo taa xasuusinaya, awalamaa asaabatkum, markay idin haleeshe muuminiintii ay maalintii Uxud musiibatun, musiibo iyo dhibaato kolkay idinku dhacday, dhibaatadaasoo qad asabtum dhab ahaan aad u haleesheen mislayhaa libinlaabkeed aad u haleesheen maalintii Beder. Oo haddii 70 laydinka dilay, idinku maalintaa 70na aa ka disheen, 70na nolol aa ka qabsateen. Qultum, ma waxaad tidhaahdeen, waa maxallulistifhaam, halka su'aasha ay ku dhacaysaa hamsatulistifhaamku waa qultum. Qultum, ma waxaad tidhaahdeen anna haada min ayna haada, kani xagguu nooga yimid, halkuu jabkani nooga yimid, annakoo xaq ku taagan oo mu'miniintii ah oo rasuulkii allena dhex joogo, sideennu u jabnay? Ma waxaad tidhaahdeen annaa haada min ayna haada, xagguu kani nooga yimid, sideennu u jabnay? Qul, waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow adoo uga jawaabaya sababtay u jabeen, huwa arrinkan oo jabkan idinku dhacay ihi min cindi anfusikum, nafihiinna agtoodu ka ahaaday, idinkaa galabsaday wixii laydinka gooyey ee meel dheer ha ka baadi doonina. Waa dembigaa gasheen kolkaad ka dhaqaaqdeen halkuu nebigu yidhi ha ka dhaqaaqinee jooga, nimankii rumaadda ahaa buurtii Jabalurumaa. Ina Allaha ilaahayna calaa kulli shay, shay walba qadiirun kii awooda weeyi. Wa minhu annasru wa mancuh, sida Jalaaleynku uu soo qadarayo, Ilaahay wax walba waa awoodaa oo waxyaabuhu awooda waxaa ka mid ah dee inuu idiin gargaaro sidii Beder, iyo guusha inuu idinkala noqdo sidii Uxud, labadaba Ilaahay waa awoodaa, midina cajsi gelin maayo. Marka aayaddaasina si gaara waxay u tilmaamaysaa muslimiintu kolkay dembaabaan dembigu wuxuu u sababaa inay jabaan. Kolkay muslimiintu ateecaan ee Ilaahay u hoggaansamaanna taacadu waxay u sababtaa guusha inay gaadhaan. Kolka ay dhibaata kugu dhacdana meelo kale ha la doondoonane naftaada ula noqo, ama dhibku ha noqdo mid caam ah, ama ha noqdo mid khaas oo naftaada ku dhacay, ama ha noqdo mid faamiligaaga iyo qoyskaaga iyo qaraabadaada ku dhacay. Dhibaato kastoo kugu soo korodha kolkaad aragto naftaada dib u baadhbaadhoo isku noqo, meel kale waxba ha u doondoonin oo aduu dib isugu noqo. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah annasru alxaqiiqiyu min Allahi tacaala, guusha dhabtii Allay ka ahaatay, cid kale ma hayso. Fa huwa alqawiyu aladii laa yuxaarab, waa ka xoogga badaneen cidina la dagaalami karayn. Waalcasiizu aladii laa yugaalab, waa ka awoodda adag een cidina ka xoog roonaan karayn, cid muquunin kartaana aanay jirin ee isagu makhluuqaadkiisa muquuninaya, wuxuu doonana marsiinaya. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah laa tastawi fi dunya xaalu man itabaca huda Allahi wa camila bih wa xaalu man acrada wa kadaba bih. Adduunyada dhexdeeda kuma sinna ee waa ku kala soocan yihiin xaalka ruuxa hanuunee hanuunka raacee ku camal fala iyo ka ka jeedsada hanuunka ee beeniya, labadaasi ma sinna ee waa kala soocan yihiin. Kamaa laa tastawi manaasiluhum fi laakhira, sida maqaamaadka iyo meelahay gelayaanba aakhiro dhexdeeda aanay ugu sugnayn ayaa xaalkooda adduunyana aanu u sinnayn ee u kala soocan yihi. Waxaa fawaa'idka ka mid ah maa yanzilu bilcabdi min albalaa'i waalmixan huwa bisababi dunuubih.
Addoonka wax alla waxa ku dhacaya balaayo iyo musiibo waa dembiguu galay dartii ee dulmi ma aha. Waqad yakuunu ibtilaa'an wa rafca darajaat, waxaa kaluu noqon karaa qofka dhibka ku dhacayaa imtixaan iyo derajo in kor loogu qaado isagoon dembaabinba. Oo imtixaanku kolna wuxuu noqdaa dee ibtilaa, kolna wuxuu noqdaa ciqaab. Ciqaab wuxuu noqdaa kolka dembi lagaaga goynayo, ibtilaana wuxuu noqdaa kolka darajaad lagugu koryeelayo. Wallaahu yacfu wayatajaawasu can kasiirin minha, ilaahayna waa cafinayaa oo waa kaa dhaafayaa in fara badan oo dunuubta iyo dulmiga la gelaya ah. Wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaani fabiidni illaahi waliyaclama almu'miniin. Allah waxau ihi wamaa asaabakum, wixii idin haleelay mu'miniintiiyey, yowma altaqa aljamcaan, maalintii labada kooxood ay kulmeen ee Uxud, kooxda mu'miniinta iyo kooxda gaaladu, wixii idinku dhacay ee jab iyo dhibaato iyo dhimasho iyo dhaawac ahaa, fabiidni illaah ay fabiidni illaahi alqadari, ilaahay idankiisa qadariga ah buu ahaa. Waayo sharcan ilaahay uma jecla inuu dhib idinku dhaco, laakiin qadar ahaan buu u xukumayoo waa qadar hore u qoondeeyo kollaba aanaydan seegayn oo aan baaqanayn. Waliyaclama almu'miniin, cilladan waxaad u soo qadartaa macluul muqadaraho. Wa facala daalika, waxa alla sidaa u sameeyey liyaclama, si uu ogaado almu'miniina kuwa mu'miniinta ah, iyo waliyaclama si uu rabbi u ogaado aladiina kuwii naafaquu munaafaqoobay. Muraadku waxa weeye sidii in badanina soo martay waa cilmu duhuure, waa si loo kala muujiyo ay bannaanka ugu soo baxdo. Ilaahay horeba waa u ogaa, laakiin way muuqanaysaa oo kolka hore cilmiga rabbi wuxuu ugu tacalluqay inuu arrinkani dhici doono, iminkana wuxuu ugu tacalluqayaa kolka uu dhacana inuu dhacay, oo waa tacalluq wujuudiya wixii in la helay oo uu dhacay. Waana cilmiga abaalmarinta iyo cuquubadu ay ka dhalato, oo cilmiga saabiqee hore abaalmarin iyo cuquuba midna kama dhalato, laakiin abaalmarinta iyo cuquubadu waxay ka dhalataa qofku markuu arrinkii ficil ahaan u sameeyo. Marka wa facala daalika, sidaa rabbi waxa uu sameeyey oo dhibkaa iyo mixankaasi idiin mariyey maalinta Uxud, liyaclama almu'miniin, si uu mu'miniinta u ogaado, iyo waliyaclama si uu ogaado aladiina kuwii naafaquu munaafaqoobay. Kolka dhibaatadu dhacdo si ay u kala muuqdaan mu'miniinta iyo munaafiqiintu, waana kuwii kala baxay ee munaafiqiintuna wixii uurkooda ku jiray gaalnimo ay bannaanka u soo bixiyeen, dee mu'miniintuna ay sabreen ee ay sugnaadeen ee lagu kala baxay. Wa qiila waxaa lagu yidhi lahum iyaga kuwa munaafiqiinta ah, waxaa fiican jumlada istinaafiye inaynu ka dhigne. Wa qiila waxaa lagu yidhi lahum munaafiqiinta ah, tacaalow kaalaya. Waa kolkii Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, munaafiqii weynaaye madaxa munaafiqiinta, iyo asxaabtiisu ay dhexda ka noqdeen, ayaa raggii saxaabadii hadalkan ay ku odhanayaan: war kaalay oo ilaahay dartii u dagaalama, haddaydaan dagaalamayna dadkiina difaaca ugu yaraan, haddaydaan jihaadba u jeedin dee maxastiinna iyo maatadiinuun difaaca, haddaydaan dagaal iyo jihaad toona garanayn. Wa qiila waxaa lagu yidhi lahum iyaga munaafiqiintii, tacaalow kaalaya, qaatiluu dagaalama oo dirira fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa u dagaalama oo u dirira, aw idfacuu ama difaaca ubadkiinna iyo ehelkiinna. Oo haddaydaan alle dartii u dagaalamayn ugu yaraan dee dadkiinuun difaaca, ilan maatadiinni iyo maxastiinniibaa Madiine taalla oo kama maqne. Qaaluu waxay yidhahdeen munaafiqiintii, low naclamu, haddaanu ognahay qitaalan dagaal la tabacnaakum, waanu idin raaci lahay. Meesha dagaal wax lagu tilmaamaa ma jiree, waa jar iska tuure iyo halaag waxa weeyaan laysku tuuraye eh, dagaal hagaagsan wax dagaal lagu magacaaba hadduu jiro waa idin raaci lahay. Kaasi waa tafsiir. Jalaaleynkuse wuxuu odhanayaa low naclamu ay low nuxsinu qitaalan, haddaanu hagaajinanoonu garanano dagaalka iyo tabtiisa iyo xeeladiisa, si loo dagaalamaba garan mayno, dagaal si haddaanu garanayno waa idin raaci lahayd. Labadaba waa lagu tafsiiray oo jalaaleynku kaa dambuu marayaa ay low nuxsinu qitaalan. Waxay doonayaan inay ku cudur daartaan dad dagaal ma nihin oo dagaal ma naqaano, waa idinla dagaalgeli lahayne, waana beentood. Ama haddaanu ognahay dagaal, waxani wax dagaal lagu tilmaamo maaha, waa jar iska tuure. Labadaba waa lagu macneeyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen low naclamu, haddaanu ognahay qitaalan dagaal, dagaal wax lagu tilmaamaa meesha kama jire. Ama low naclamu ay low nuxsinu, haddaanu hagaajinanoonu garanno qitaalan dagaal, si loo dagaalamo garan mayne, hee La tabacnaakum, waanu idin raaci lahay. Allah waxau ihi hum iyagu munaafiqiintaasi lilkufri gaalnimada ayay yowmaidin maalintaa aqrabu uga dhowaansho badan yihiin minhum xaggooda liliimaani iimaanka. Maalintaa gaalnimaday iimaanka uga dhow yihiin. Nimanka munaafiqiintu kolka horeba gaalay ahaayeen, laakiin gaalnimada xigistay xigaan xaaladii hore iyo xaaladda maantan maantay gaalnimada uga sii dhow yihiin. Oo macnaha markii hore ayay xagga iimaanka u yaro dhowaayeen, iimaankay muujisanayaan darteed. Maantase gaalnimada ay u badheedheen ee bannaanka ula soo baxeen waxay sababtay inay maanta gaalnimo uga dhow yihiin iimaanka. Marka nimanka labadooda xaaladood unbaa la kala fadilayaa, oo macnaha tafdiilku wuxuu ku dhacayaa aqrabku biictibaari xaalayn, laba xaaladood marka loo eego. Oo xaaladoodii horey ku sugnaayeen labada goorba waa gaalo, laakiin xaaladoodii hore iyo xaaladda maanta marka laysku eego maantay gaalnimo uga dhow yihiin markii hore. Sababtuna waa maxay? Maanta gaalnimadoodaa muuqatay oo bannaanka usoo baxday, ilan kolkii hore waa qarsanayeen. Marka macnaha waxay tilmaamaysaa uun maanta inay gaalnimadii bannaanka ula soo baxeen, sida aayaddii kale Allah uu ku lahaa munaafiqiintii laa tactadiruu qad kafartum, horeba gaalay u ahaayeen, laakiin waxaa loo jeedaa alyowm dahara kufrukum, gaalnimadiinaba maanta muuqatay. Kuwanna horeba gaalo waa u ahaayeene, laakiin maadaama markii hore afka baarkiisa iimaan ay ka muujisanayeen, xagga iimaanka maalintaa horey uga dhawaayeen, maanta waa ka fogyihiin oo xagga gaalnimaday xigaan. Macnuhu waa sidaas. Allah waxau ihi hum iyagu lilkufri gaalnimada ayay yowmaidin maalintaa aqrabu uga dhowaansho badan yihiin minhum xaggooda liliimaani iimaanka. Maalintaa iimaanka gaalnimaday ka xigaanay uga dhowaansho badan yihiin bisabab inay muujistaan ay bannaanka ula soo baxeen darteed. Yaquuluuna waxay odhanayaan biafwaahihim, afkooda waxay ka odhanayaan maa wax laysa aan ahaanin fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda, waxaan uurkooda ku jirin bay afka ka odhanayaan. Low naclamu qitaalan latabacnaakum, way og yihiin dagaalka meesha ka socda iyo xaqiiqadiisa, laakiin waxay afka ka odhanayaan waxaan uurkooda ku jirinoo odhaahday leeyihiin low naclamu qitaalan latabacnaakum, waa afka baarkiisa, beerkiiyo caloosha hoose uma dhaadhacsana, wax uurkooda ku jira maahay, afkunbay ka leeyihiin. Wallaahu ilaahayna aclamu waa u ogaal badan yahay bimaa yaktumuun, waxay qarsanayaanna ilaahay waa og yahay oo kama qarsoona. Aladiina kuwii weeyaan munaafiqiintu qaaluu yidhi liikhwaanihim fii shani ikhwaanihim, walaaladooda arrinkooda ka yidhi. Laamu tabliiq ma aha, haddii laamu tabliiq ay noqon lahayd waxay ahaan lahayd walaaladood iyagoo hor jooga kolkay hadalka toos ugu leeyihiin, markaasaa la yidhaha laamu tabliiq. Laakiin iyagoo ka maqan arrinkooda kolkay wax ka odhanayaan waa bimacnaa fiyo waa fii shani ikhwaanihim, ilain lamaba joogaanbe. Marka aladiina waa kuwa munaafiqiintaasi qaaluu ku yidhi liikhwaan, qaaluu yidhi dheh liikhwaanihim fii shani ikhwaanihim, walaaladood arrinkooda waa kuwa ka yidhi walxaal qacaduu ay fadhiisteen ay cani ilqitaali, iyagoo dagaalkii ka fadhiistoon iyagu uba bixin ayay walaaladoodii u baxay dagaalka arrinkooda waxay ka yidhaahdeen hee low ataacuuna maa qutiluu. Maquululqowlku waa kan, waxay ka yidhaahdeen waa kan. Maxay ka yidhaahdeen? Waxay ka yidhaahdeen low ataacuunaa, kuwaasi annaka haddayna addeeci lahaayeen oo guryahooda iska fadhiyi lahaayeen maa qutiluu, lama laayeen. Qul waxaad ku tidhaha Nabi Maxamedow fadra'uu ka difaaca can anfusikum nafiina almowta geerida in kuntum haddaad ahaateen saadiqiin, kuwa ka run sheegaya waxaad ku andacoonaysaan. Hadday runtiin tahay guriga oo la joogaa geeri inay baajinayso, hadda geerida idinku naftiinna ka baajiyo guryihiinna ku sugnaada, waa waxaan dhacay. Walaa taxsabanna ha u malayni Nebi Maxamedow aladiina kuwii qutiluu la laayay fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa kuwii loo laayay ha u malaynin amwaatan kuwa dhintay oo amwaada inay yihiin, bal iskaba dhaaf inay amwaad yihiina. Bashu waa idraab ibtaali ah, oo basha idraabkeeda kolka intiqaaliguna waa intiqaalun min kalaamin ilaa kalaam, hadal baa laga soo guuraya oo hadal kalaa loo tallaabaya, oo bal markaa waa hadalkaa ka soo guuro kan waxa weeyaan maqal oo weele. Ibtaaliguna waa ka horaa la burinaya oo iska daakaasi oo wax jira maahee waa sidan dambe. Marka marna waa ibtaal, marna waa intiqaal. Bal iskaba dhaaf inay amwaad yihiin oo ma aha amwaade, axyaaun kuwa nool weeyaan shuhadadaasi cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku nool yihiin, yursaquun, xaal la arsaaqayo, oo macnaha ay yihiin kuwo jannaysanoo dee arsaaqadii jannada qabrigooda iyo xabaalahooda waxa weeyaan ku nicmaysanaya. Ilaa qabrigu waa imaa rawdatu min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari niiraan. Farixiina, xaale ay yihiin kuwo ku faraxsan shuhadadaasi, bimaa aataahum Allah, wixii Alla uu siiyey oo min fadlih, deeqdiisa iyagoo ku faraxsan. Wayastabshiruun, waxaanay ku bushaaraysanayaan oo ku farxayaan, biladiina kuwii lam yalxaquu aan soo haleelin bihim iyaga min khalfihim ee gadaashooda ku sugnaa, walaaladoodii ka dambeeyeen weli Ilaahay dartii loo soo dilin ee adduunyo kaga dambeeyey ayay ku bushaaraysanayaan oo ku farxayaan. Biladiinada ka bedelo bedelu ishtimaal, allaa khawfun bay ku farxayaan. Soo lama odhan wayastabshiruuna biladiina, kuwii bay ku farxayaan. Ka bedel biladiina oo allaa khawfun biallaa khawfun, waxay ku farxayaan cabsi inaanay ahaanin calayhim korkooda walaaladooda ka dambeeya, oo walaahum aanay ahaaninna yaxzanuun kuwa murugoonaya. Waxay shuhadadaa dhintay kolkay nicmada iyo barwaaqada arkaan ay ku farxayaan in walaaladoodii ka dambeeyeyna hadday diintaa iyo dariiqadaa dagaalka daa'imaan oo Ilaahay dartii loo soo dilo, iyagana waxay ku farxayaan inaan korkooda cabsi iyo murugo midna aanay ahaanayn. Marka waxaa lagu farxayaa maaha daatadooda ee waa macno daatada ku sugan, oo biladiina kuwaa ka dambeeya macaani ku sugan oo inaan cabsi iyo murugo midna aanay korkooda ahayn, taa weeyaan maxalu faraxa iyo halkay ku farxayaane. Dee daatada laftooda kuma farxayaane macaaniday helayaan bay ku farxayaan oo badbaadada iyo cabsi la'aanta iyo murugo la'aanta ah. Oo macnaha faraxa keenayaana waxa weeyi kolkay arkaan waxa Ilaahay nicmo siiyey ayaa waxay ku farxayaan in walaaladoodna haddii Ilaahay dartii loo soo diloy soo haleelaan, dee iyana inay gaadhayaan waxay iyaguba gaadheen, taasay ku farxayaan. Oo siday adduunyadaba mu'miniintu wanaagga iskula jeclaayeen ayaa xataa aakhire kolkay tageenna ay wanaaggii ula jecel yihiin. Waladii nafsu Muxamedin biyadih laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Tiibaa xataa aakhiro ay walaaladii ka dambeeyey la jeclaanayaan oo ku farxayaan iyaguna inay guushan gaadhi doonaan. Allah waxau ihi yastabshiruuna, waxay ku farxayaan binicmatin nicmo, nicmada oo min Allah Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin deeq iyo dheeraad, iyo wa ana Allaha wa biana Allaha waxay ku farxayaan in Ilaahay laa yudiicu aanu dayacayn ajra almu'miniin, kuwa mu'miniinta abaalkooda inaanu Rabbi dayacayne uu daryeelayo ayay ku farxayaan. Aladiina mu'miniintaasoo istajaabuu lilaahi waalrasuul, ama sida Jalaaleynkuba uu tilmaamayo aladiina dana mubtada ka dhig, khabarkeedana jumlada dambe liladiina axsanuu rid. Kolkaana macnuhu wuxuu noqonayaa aladiina kuwii istajaabuu u hoggaansamay lilaahi alle iyo warasuuli rasuulka, min bacdi maa asaabahum markuu haleelay dabadeed alqarxu dhaawaca iyo dhibku markuu ku dhacay dabadeed kuwii u hoggaansamay alle iyo rasuulkiisa. Liladiina kuwii waxa u sugnaaday axsanuu samafalay oo minhum iyaga ah oo wattaqow alle ka baqay waxa u sugnaaday hee ajrun abaal baa u sugnaaday, abaalkuu cadiimun weyn. Aladiina muuminiintaasoo ama aladiina waa kuwii mustajiibiintaasi, kuwa alliya rasuulkiisaba u hoggaansameen kolla ka hor imani. Aladiina waa kuwa qaala ay ku yidhaahdeen lahum iyaga annaasu dadku ay ku yidhaahdeen ina annaasa dadkii qad jamacuu waa idiin soo kulmiyeen lakum idinka ay iljumuuca alkasiira, col fara badan baa dadkii idiin soo kulmiyey oo idiin soo ururiyeen. Ama qad jamacuu lakum ee ijtamacuu lakum, dadkii waa isku soo kiin urursadeenoo waa idiin kulmeen. Ee fakhshawhum ka cabsada, wax loo badrheedhi karoo laga hortegi kara maahee lafihiinna la baqa. Fazaadahum dabeed wuxuu u kordhiyey qowlkaas ama maquulkaas, hadalkaa la yidhi ama qowlkaa laftiisu wuxuu u kordhiyey oo faacilka zaade ee damiirka huwa qowlka ama maquulka u celi. Fazaada wuxuu u siyaadiyey hum iyaga huwa Qowlkaas ama maquulkaa lagu yidhi wuxuu u kordhiyey iimaanan, iimaan buu u kordhiyey. May cabsoone, iimaan bay ka kororhsadeen. Wa qaaluu, waxaanay yidhaahdeen: xasbunaa, kaafigayagu allaahu alla weeyi, wa nicma, waxaa nicmo lahaadoo wanaagsanaaday, alwakiilu, mid la tala saarto arrinka loo igmado ama talada loo dhiibtana waxa ugu wanaagsanaaday, ay huwa rabbi ayaa ugu wanaagsanaaday. Haadihi alaaya, aayaddan dambe, sabab nusuul saxiixay lahaydoo maalintii ghaswatu Uxud kolkii saxaabada jabku uu ku dhacay, maalin sabti ay ahayd, maalintii ku xigtoo axada ayaa waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu maqlay inay nimankii gaaladii isa soo rogayaan oo yidhaahdeen: ma nimankii baynu intaynu jabinay aayaruun isaga nimid inakoon Madiine ugu gelin oon dumarkooda iyo maatadooda qafaalan iyagana dabargoyn, waar inagu celiya bay yidhaahdeen. Oo waxaa la yidhi Abu Sufyaan oo ninkii dee madaxdooda ahaayee watayee wakhtigaas ayaa kolkii Uxud ay jabiyeen saxaabadii ee ay noqdeen intaanay maka gaadhin ayuu yidhi: war niman yahow, waxba maydaan samayn, idinkoo Maxamed iyo asxaabtiisii jabiyey miyaan haddana iska soo noqonnay inakoon Madiine ugu gelin oo inta hadhay baaqigiina aan soo baabi'in, war inagu celiya. Dabadeed waxa Abuu Sufyaan uu goostay in dib loo soo noqdo oo Madiine ay ugu soo galaan nebiga iyo asxaabtiisa. Weliba ninna waa soo dirayoo nin buu soo diroo uu yidhi: war waxa weeyaan nin Nucaym ibnu Mascuud Alashjaci la odhan jiray ayuu yihi, Maxamed iyo asxaabtiisii u tago, waxaad ku tidhaahdaa Quraysh waxa weeyaan way isa soo bahaysatoo cidi kamay hadhinoo way kugu soo wajahan yihiine, lafihiina la baxsada, uma yacni waxaad u babac dhigi kartaan oo aad beegsan kartaan ma soo socdaane, lafihiina la cabsoodoo la carara, sidaa ku dheh si ay u argagaxaan. Weliba ninkaa uu Abu Sufyaan dirayna waxa uu ballanqaaday geel fara badan oo wuxuu yidhi: fariintaa haddaad gudbisood gaadhsiiso geel fara badan baad abaalmarin u helaysaa Nucaymow. Marka aladiina qaala lahum nnaas, naaska la sheegayaa waa kaa Abu Sufyaan uu soo diray. Markaa kolkii fariintaa uu nebigu maqlay sala allahu calayhi wasalam ee macnaha uu ogaaday inay gaaladii doonayaan inay haddana isa soo rogaan oo ay ku soo noqdaan, ayuu saxaabadii u dhawaaqay iyadoo dhiiggii iyo dhaawicii iyo dhibaatadii shalay ku dhacday weli ay ka qoyantaho dhiiggoodii uu qoyan yahay, weli dhaawicii iyo dhibkii aanay ka nasan, ayuu yidhi: soo kaca. Saxaabadii may odhan yaa rasuul Allah, shalay uunbaa nala jabiyo dhaawacayagiiyo dhiiggayagii baa qoyane, halkeenu tagnaa may odhane, dee labayka yaa rasuul Allah, nin walba halkiisii buu ka soo kacay. Dabadeed saxaabadii way isa soo wada raaceen, waxay yimaadeen meel la yidhaahdo Xamraa al Asad oo 8 mayl Madiine u jirta, halkaasay soo gaadheen. Dabadeed ninkii Abu Sufyaan wuxuu maqlay raggaad lahayd waan jabiyey iyagii baaba soo baxay oo way kaa daba imanayaanoo waa laydinku daba jiraa. Ilaahay argagax buu qalbigoodii iyo uurkoodii ku tuurayoo bartii bay dib uga laabteen. Nimankii soo socday halkiibay dib uga laabteen Abu Sufyaan iyo colkiisii. Dabadeed nebiga iyo saxaabadiisii iyadoon wax dhibaatii ku dhicin, oon dhaawac iyo dhimasha toona aanay ku dhicin, oo dagaal aanay gelin, oo Ilaahay ka kaafiyey, ayaa haddana waxaa loo qoray dee ajar iyo abaal dhammaystiran, kaannamaa inay khaswo galeen oo kale abaalkeed iyo ajarkeed baa loo qoray. Marka liladiina istajaabuu lilaahi waalrasuuli min bacdi maa asaabahum alqarxu liladiina axsanuu minhum wattaquu ajrun cadiim. Waa raggaa iyadoo shalay la jabiyo dhiiggoodii iyo dhaawacoodii uu qoyan yahay, maantana dhaqaaqeen dhinaca iyo dhinacaa toona eegin. Aladiina qaala lahum annaas ina annaas, waxaa la yidhaahdaa waa cumuumun uriida bihi alkhusuus. Dad baa la cabiray, waxaana loo jeedaa ciddii fariinta siday. Dadkoo dhammi dee hadalkan may odhan, ninkii loo soo dhiibuun baa ku yidhi. Marka waxaa la yidhaha waa cumuumun uriida bihi alkhusuus, waa hadal caama oo cid gaara looga jeedo. Tiina markaa waxay u siyaadisuun iimaan iyo inay yidhaahdaan xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Xadiidkii Ibnu Cabbaas waxa uu yidhi: qaalaha Ibraahiimu xiina ulqiya fi nnaar, wa qaalaha Muxamadu sala allahu calayhi wasalam xiina qaala lahu nnaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhu. Kelimadaa xasbuna allahu wa nicma alwakiil, Nebi Ibraahim waxau yihi kolkii dabka lagu tuuray, Ilaahayna waa ka badbaadiyey. Nebi Maxamedna waxau yidhi markii la yidhi waa laysku soo bahaystay, Ilaahayna waa ka badbaadiyey. Waa kelimaadka la yidhaahdo cinda alkurabi waalmixan, kolka arrinku kugu culus yahay Haddii Alla ku waafajiyo xasbuna Allahu wa nicma alwakiil oo afkaaga iyo uurkaagu wada socdo, Ilaahay waa kuu kaalmaynaya, kurbadana waa kaaga fillaanaya. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah min sunan illaahi tacaala an yabtaliya cibaadah. Dariiqooyinka Ilaahay addoommadiisa kula dhaqmeyn doorsoomin waxaa ka mid ah addoommadiisa inuu imtixaamo. Liyatamayaza almu'minu alxaqu min almunaafiq, si mu'minka dhabtii uga soocmo munaafiqa beenaalaha ah. Waliyuclama asaadiqu min alkaadib, iyo ka iimaankiisa ka run sheegaya si looga ogaado looga muujiyo ka ka been sheegaya iimaanku aanu runta ka ahayn. Waxaa ka mid ah fawaa'idka aayaadka cidamu mansilati aljihaadi washahaadati fii sabiili illaah, weynida ay weyn tahay darajada jihaadka Alle dartii loo dagaalamo iyo Ilaahay dartii in loo shahiido loo dhinto. Wa hawaabu ahlihi cinda Allahi tacaala, iyo ehelka shahaadadu abaalmarinta weyne Alle agtiisa ay ka helayaan, xaysu yunziluhum Allahu tacaala biacla almanaasil, waayo Alla waxa uu dejinayaa maqaamaadka ugu sarreeya. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaa. Waxaa looga jeedaa noloshii adduunyada maahee, waa xayaata barsakhiya, waa nolosha barsakha iyo qabriga oo qabrigay ku nool yihiin. Inay shuhadadu qubuurtooda ku nool yihiinna u gaar maahoo muuminiinta kaleba waa la wadaagaan, laakiin nolosha shuhadadu way ka dhammaystiran tahay nolosha muuminiinta kale, sidaasaa gaar loogu xusay. Marka nolosha iyadoo la wadaago haddana noloshoodaa ka akmalsan nolosha kayrkood, sida ambiyada iyo sidiiqiintaba noloshooda qabrigu uga dhammaystiran tahay nolosha dadka kale. Dhimashadana waa dhinteenoo dee naftu jasadkooga waa ka baxday oo waa la aasay, laakiin dhimashadaa kala duwanoo nin Ilaahay dartii loo dilay iyo nin iskii u dhintay dee waa kala soocan yihiin ama sinna. Marka mawdkii iyo xayaatadii ayaa if iyo aakhiraba lagu kala duwan yahay iyadoo magac keliya lagu wada tilmaamayo. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aayaadka fadlu saxaabati wa bayaanu culuwi mansilatin fi dunya waalaakhira. Waxaynu ishaaraynaa minhum, mintu waa bayaaniyo, waayo tabciid haddii laga dhigo macno faasida ka dhalanaya, oo waxaynu ku laqbaynay bayaaniyo, waxaynu nidhi aladiina istajaabuu, kuwii u hoggaansamay lilaahi alle iyo warasuuli rasuulka, min bacdi maa asaabahum alqarxu, dhaawacu intuu ku dhacay dabadeed, liladiina kuwii waxa u sugnaaday axsanuu samafalay oo minhum iyaga ah oo wattaqow rabbi ka baqay, ajrun baa u sugan abaalkoo cadiimun weyn. Marka minhum waxaa lagu bayaaminayaa kulligoodoo lianna kullahum axsanuu wattaqow. Laakiin haddii la odhan lahaa minhum iyaga ka mid ah, waxaa la moodi lahaa barhkood inay ixsaan faleen, barhkoodna aanay ixsaan falin. Sidaasina muraad ma aha. Waxay la mid tahay sida aayadda u dambaysa suuratu lfatxi, wacada Allahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati minhum makfiratan wa ajran cadiima. Macnuhu waxa weeyaan Ilaahay wuxuu u ballan qaaday kuwa iimaanka iyo camalka wanaagsan sameeye minhum iyaga ah saxaabada makfiratan wa ajran cadiima, dembi dhaaf iyo abaal weyn. Oo haddaad tidhaahdo minhum ka mida, waxaa la moodi saxaabada qaarkood inaanay iimaaniyo camal saalixa samayn, kaasina muraad ma aha. Marka bayaamiyadu waa in lagu caddeeyo ee tabciid in badh laga soo reebaya ma aha. Marka minhum tanna waa sidaa si aan macnaha faasidka aan loo moodin. Fadlu saxaabati wa bayaanu culuwi mansilatin fi dunya waalaakhira. Waxaa fawaa'idka ka mid ah fadliga saxaabadu ay dadka dheer yihiin iyo mansiladooda sarraysay fii aakhiraba. Waa limaa badaluuhu min anfusihim wa amwaalihim fii sabiili illaah. Waxay fadliga iyo deeqdaa ku heleen waxay bixiyeen ee naf iyo maalba ah Ilaahay hortiina ay u hureen iyo Alla dartii. Allah waxau ihi fanqalabuu, dabeed waxay la noqdeen mustajiibiintii Alle iyo rasuulkiisa ajiibay binicma, nicmo ayay la noqdeen, nicmada oo min Allaahi Alle xaggiisa ka ahaatay iyo wa fadlin dheeraad, lam yamsashum xaal aan u taabanin suu'un xumaani oon dhimasho iyo dhaawactoona ku dhicin. Waa dee khaswadii Xamraa Al Asad, cid bay leyn ismay haleeline. Watabacuu waxaanay raaceen ridwaan Allah, Ilaahay raalli ahaanshihiisay raaceen. Wallaahu allana duu fadlin, waa mid deequ saaxiiba deeqda oo cadiimin weyn. Macnaha kolkay Xamraa Al Asad tegeen dhibaato kuma dhicin, dhaawac kuma dhicin, ajar iyo abaal unbay la soo noqdeen iyo rido Rabbi. Waa deeq iyo gallad Ilaahay gaadhsiiyo ay ku guulaysteen.
Allah waxau ihi inamaa dalikum, ay inamaa dalikum almukhawif, kiinaa idin cabsi gelinaya ashaydaanu, waa un shaydaankii, waa shaydaankii uun. Marka ama waa shaydaanka laftiisii oo awliyadiisa iyo asxaabtiisa dee idinku soo diraya, ilan kan fariinta fidnadaa idiin sidaa waa shaydaanul insiye, walow dee insiba ha noqda, laakiin waa shaydaan maroolo, waa qof isagoo insi haddana shaqadii shaydaanka qabanaya, ama shaydaanka laftiisiiba weeyaan ka idin cabsi gelinaya. Marka inamaa dalikum ashaytaan, inamaa dalikum almukhawif, kiinaa idin cabsi gelinayaa wuxuu ahaaday uun ashaydaanu, shaydaankii uun buu ahaaday. Yukhawifu wliyaa'ah, waxaad soo qadaraysaa mafcuulka yukhawifu oo yukhawifukum, muuminiintiiyay wuu idin cabsi gelinayaa shaydaanku. Wliyaa'ahu biwliyaa'ihi, awliyadana waxaa lagu nasbiyey nascu lkhaafid, xarafkii jaar baa laga xadfay. Markaa shaydaankiinaa idin cabsi gelinayaa yukhawifukum, wuxuu idinku cabsi gelinayaa mu'miniintiiyey wliyaa'ahu biwliyaa'ih, asxaabtiisuu idinku cabsi gelinayaa. Ee falaa takhaafuuhum, ha ka cabsanina asxaabu shaydaanka iyo awliyadiisa ha ka cabsanina. Wakhaafuuni, aniga iga baqa haddaan rabbigiinahay, in kuntum haddii aad ahaateen mu'miniin, kuwa i rumaynaya haddaad tihiin aniga iga baqa. Walaa yaxsunka, yaanay ku murugo gelinin nebi Muxamedow. Oo xasana yaxsunu maanta waa mutacaddi oo kaafulkhitaabkaasaa dee maxalkii mafcuulka yaalla, alladiinana dee waa faacilkii. Oo xasana ayaa marna waa min baabi farixa yafraxu oo xasina yaxzanu, marna waa laazim, marna waa min baabi nasara yansuru oo sida tan oo kale waa xasana yaxzunu, oo waxa weeyaan waa mutacaddi mafcuul qaadanaysa oo u tallaabaysa mansuubka. Marka walaa yaxzunka, nebi Muxamedow, yaanay ku murugo gelinin aladiina kuwa yusaaricuuna degdegaya fi lkufri, gaalnimada dhexdeeda ku degdegaya yaanay ku murugo gelinin. Waayo inahum iyagu lan yaduru llaha, ilaahay ku dhibi maayaan shay-a waxba. Yuriidu allaahu, alla wuxuu doonayaa waa iraada qadariya laa sharcan, sharci ahaan dhammaan dadka wuxuu la rabaa iimaaniye inay hanuunaan, laakiin qadaran buu u doonay inaanay kuwani dheef aakhiro ku lahayn oo cadaab daran ay gelayaan. Yuriidu allaahu, ilaahay waxa uu doonayaa qadaran wa kownan, qadar ahaan anlaa yajcala inaan u yeelin lahum iyaga kuwan gaaladaa xadan wax dheefa inaan ugu yeelin fi laakhirati aakhiro. Walahum waxaana ugu sugnaaday aakhira cadaabun cadaab, cadaabkoo cadiimun weyn. Jamalku futuuxaatulilaahiyaha waa xaashiyada Jalaaleynka wuxuu odhanayaa: wa ithaaru kalimati fi calaa ilaa lilishcaari biistiqraarihim fi lkufri wa dawaami mulaabasatihim lahu fi mabda'i almusaaracati wa muntahaaha, kama fii qowlihi tacaala ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat. Waxau odhanayaa aladiina yusaaricuuna fi lkufri, lama odhan ila lkufri sida wasaaricuu ilaa makfirati, ilaa lama adeegsan. Marka waxa uu yihi kelimada fii waxaa looga doorbiday kelimada ilaa ee loo odhan waayo yusaaricuuna ila alkufri ee loo yidhi yusaaricuuna fi lkufri, si laynoo dareensiiyo inay gaalnimada dhexdeeda ku sugnaadeen oo mar walba ay ku dheehan yihiin kufriga iyo gaalnimadii bartanka ugu jiraan. Ilan fiidu waxay faa'iidaysaa darfiyo, shay shay ku dhex jira. Markaa niman bannaan ka soo socdo xagga gaalnimada u socda maahee, waa niman bartanka ugu jira oo gaalnimada dhexdeeda anwaacda kufriga u kala dheeraynaya oo ku dhex degdegaya. Markaa way u degdegayaan, maxaa ka xeel dheer? Dhexdiisay ku degdegayaan, waaba ku dhex jiraan madax ilaa mijo, haddana waa ku dhex degdegayaanoo anwaacda kufriga cid ugama dheerayso. Marka fii mabda'i almusaaracati wa muntahaaha, degdega bilowgiisa iyo gebagabadiisaba gaalnimo dhexdeed bay ku degdegayaan. Marka taasaa ka ablaqsan. Waxau yihi sida aayaddanba alla ku yidhi ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat, waataynu taana habeenkii hore soo tilmaanayoo ilal khayraati waxa ka xeel dheer fil khayraati, oo khayrka kama baxsano oo xaggiisa uma soo socdaan mu'miniintu, waabay ku dhex jiraan madax iyo mijaba. Khayrkii iyagoo ku dhex jira ayay dhexdiisa anwaacdiisa kala duduwan ku dhex degdegayaan oo noocba nooc u dhiibayaan. Marka mar walba fiida darfiyada ka ablaqsan ilaada. Walaa yaxzunka yaanay ku murugo gelin nebi Maxamedow aladiina kuwa yusaaricuuna Degdegaya ee filkufri gaalnimada dhexdeeda ku degdegaya. Waayo inahum iyagu lan yaduru llaha, alla ku dhibi maayaan shay-a waxba. Yuriidu allah, ilaahay waxa uu doonayaa iraada qadariya, anlaa yajcala inaanu u yeelin lahum iyaga xadan dheef fil aakhirati aakhire dhexdeeda wax nasiiba inaanu ugu yeelin baa alla uu doonayaa qadar ahaan. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkoo cadiimun weyn. Allah waxau yihi ina aladiina kuwa ishtarow iibsaday alkufra gaalnimada biliimaani iimaanka ku iibsaday, ba'du matruugay galasaaye iimaankii ka dhaqaaqay gaalnimona la dhaqaaqay, yacni doortay gaalnimo, lan yaduru llaha ilaahay ku dhibi maayaan shay-a waxba. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuujinaya. Walaa yaxsabanna yaanay u malaynin aladiina kuwa kafaruu gaaloobay annamaa numlii, waxaa fiican maada masdariye in laga dhigo, ay anna imlaa'anaa lahum, gaaladu yaanay moodin ukaadintaanu u kaadinaynaa khayrun inay khayr u tahay lianfusihim nafahooda. Macnaha ukaadintiyo u seeto dheerayntaanu u seeto dheeraynaynaa inay khayr naftooda u tahay yay gaaladu moodin. Innamaa numli waxaanu ugu kaadinaynaa un lahum iyaga liyasdaaduu si ay u kororhsadaan ihmaa dembi. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun dullaynaya. Cadaabu lkufaari muhiin wa cadaabu cusaati lmuslimiina mutahir. Cadaabka cusaada muslimiinta la soo mariyo waa mutahir oo dembigaa lagaga soo daahiriyaa. Cadaabkase gaaladu waa muhiin oo waa lagu dullaynayaa, iyagu ma daahiroobaane. Allah waxau ihi maa kaana allaahu, ilaahay ma ahaanin liyadara almu'miniina, mu'miniinta kii kaga tegaya calaa maa kii korkiisa antum idinku caleyhi korkiisa aa ku sugnaateen, shaygaa ku dul sugan tihiin oo mu'miniintii iyo munaafiqiintii inay isku jiraan oon la kala madhin, sidaa ilaahay mu'miniinta ku dayn maayo oo kaga tegi maayo. Xataa yamiiza ilaa alla uu ka sooco alkhabiisa ka xun ee munaafiqa min atayibi ka wanaagsan ee mu'minka ah. Wamaa kaana allaahu, ilaahayna ma ahaanin liyulicakum kii idin tusinaya cala alghaybi waxa maqan oo idin daalacsiin maayo ilaa aad kala garataan muuminka iyo munaafiqa. Waayo dee rasuulkunbaa waxii loogu sheegayaaye, idinku ka halkaa marayaana waa munaafiqkaasina waa mu'min ma odhan kartaan, waa wax qarsoon waana hayb, ilaahayna idin tusi maayo. Walaakina allaha ha yeeshee alla yajtabi waxa uu ka doortaa min rusulihi rusushiisa man yashaau cidda uu doono. Markaa rasuul rabbi uu doortay ayaa waxa maqan uu tusaa oo munaafiqa iyo muuminka loo kala sheegaya. Dee nebiga munaafiqiinta waa loo waxyoodo biasmaa'ihim iyo acyaanihim baa ku yaqaanay. Xudayfana ahaa xogayihii nabiga sala allahu calayhi wasalam, saaxibu siri Rasuulillaah, ka uu rasuulku ku suraysan jiray asmaa'u lmunaafiqiin Xudayfuu ahaa. Waa kii Cumar intuu u yimaado ku odhan jiray anshuduka billaahi hal samaanii laka rasuulullah, allaan kugu dhaariyey Xudayfow, rasuulku ma ii kaa magacaabo munaafiqiinta miyaan ku tirsanahay? Waa kii ku lahaa laa walaa usaki axadan bacdak, may adiga dabadaana qof kala tahiri maayo. Waxay tilmaamaysaa saxaabadu siday uga baqan jireen nifaaqa ee kollaba aanay naftooda u aamini jirin. Allah waxau ihi faaaminuu rumeeya billaahi alla rumeeya wa rusulihi rusushiisa haddaba rumeeya. Wain tuuminuu haddaad rumaysaanoo watattaquu allana aa ka baqdaan falakum waxaa idiin sugnaaday ajrun abaal, abaalkoo cadiimun weyn. Walaa yaxsabanna yaanay u malaynin aladiina kuwa yabkhaluuna ku bakhaylaya bimaa aataahum allah, ilaahay wuxuu siiye oo min fadlihi deeqdiisa kuwa ku bakhaylaya yaanay moodin bukhlahum, mafcuulka hore soo qadar, bakhaylnimadooda yaanay moodin, huwa bukhligaa waa damiiru fasliye, khayran inuu khayr u yahay lahum iyaga yaanay moodin, bal iskaba dhaaf inuu khayr u yaho khayr uma ahaye, huwa bukhligaasi sharun shar buu yahay lahum iyaga. Shar iyo khayrna midna afcalu tafdiil maahe, asalkii khayriyada iyo sharnimada unbaa laga macnaynaya. Waayo darafka kale marka khayrka la tilmaamayo dee bixin la'aantu waa shar maxdiyehe, innaba khayr kuma jiro. Wax bixintuna waa khayr maxdiye, innaba shar kuma jiro. Marka mar haddaanay wadaagayn waxa weeyaan dee afcalu tafdiil laga macnayn maayo. Waxa weeyaan walaa yaxsabanna ficilkaa xasibana labada mafcuuluu qaadanaya, bukhlahum waa mafcuulu lawalka, khayranna waa mafcuulu haaniga, huwana waa damiiru fasli. Sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama, waxaa qoorta loo suri doonaa waxay ku bakhayleen cuquubadiisii. Oo sida xadiidka nebiga ku soo aroortay, Nabigaa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam ruuxa maal la siiyey ee sakadii waajibka ahayd aan ka bixin, maalinta qiyaame waxaa loogu soo ekaysiinayaa xoolihii dahab iyo mood iyo maal iyo noolba wixii uu ahaaba, inta loo soo ekaysiiye mas ayuu qoorta iskaga duuduubaya isagoo qaniinaya oo cunaya oo odhanaya: ana kanzug, ana maaluk, kaydkaagii baan ahaa aad waxba ka bixin weyday, xoolahaagii baan ahaa aad xaqa ka bixin weyday. Walaa yaxsabanna, yaanay u malaynin, aladiina kuwa yabkhaluuna. Markaa bukhligan maaha tii sunnada ahaydee waa sakadii waajibka ahayd bay diidayaan inay bixiyaan. Cuquubada sidan u culusitay ka dhalanaysaa waa sakadii waajibka ahayd oo bizakaatihi min almaal ayuu Jalaaleynkuba odhanaya. Walaa yaxsabanna, yaanay u malaynin, aladiina kuwa yabkhaluuna ku bakhaylaya bimaa kii aataahum allahu alla uu siiyo min fadlihi deeqdiisa ah, bukhlahum bakhaylnimadooda ayaanay moodin, huwa bukhligaasi khayran inuu khayr u yahay lahum iyaga, bal iskaba dhaaf inuu khayr u yaho khayru ma ahae, huwa bukhligu sharun shar buu yahay lahum iyaga. Sayutawaquuna, waxaa qoorta loogu duuduubi doonaa maa bakhiluu, jazaa maa bakhiluu, waxay ku bakhayleen bihi maaga abaalkiisi iyo cuquubadiisibaa qoorta loogu duuduubay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, oo iyadoo mas lagu soo matelay baa qoorta ay isaga duuduubi isagoo odhanayo maskaasina: ana kanzuka, ana maaluk. Walilaahi, allah ayay u sugnaadeen miiraatu samaawaat, cirarka dhaxalkooda iyo walardi, dhulalka dhaxalkooduba, oo cir iyo dhulba makhluuq iyo noole kolka uu dhammaadee uu dhinto dee cidda u hadhaysaa waa Rabbi. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Marka dhaxalka waxaa laga tilmaamay macnaha cidda u hadhaysa ee mulkidaa waa Rabbi, khalqi iyo noolo oo dhammi waa dhammaanaya oo cidi ka baaqi noqon mayso. Walilaah, allah ayuunbay u sugnaadeen, cid kale uma sugnee, miiraatu samaawaati, samooyinka dhaxalkooda iyo walardi, dhulalka dhaxalkoodu, kolka noolo oo dhammi dhammaado ka dhaxlaya u hadhaya waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu allana bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan khabiirun waa kii xogogaalu ah. Min fawaa'id alaayaat, aayaadka fawaa'idkooda waxaa ka mid ah: yanbagii lilmu'min, ruuxa muuminkaa waxa u habboon anlaa yaltafita ilaa takhwiifi shaytaani lahu biacwaanihi wa ansaarihi min alkaafiriin, inaanu daymoon oo dhag aanu u dhigin shaydaanku cabsigelinta uu ku cabsigelinayo asxaabtiisa iyo kalkaaliyayaashiisa gaalada ah. Fa ina alamra kullahu lilaahi tacaala, waayo arrin iyo tale dhammaanteed Allah iskaloo, Ilaahay nin tala saartay ma iishee waa ilaalinayaa Alleh. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah: laa yenbagii lilcabdi an yaktara biimhaali illaahi lah, addoonka uma habboona inuu ku dagmo seeto dheeraynta loo seeto dheeraynayo, bal calayhi almubaadaratu ila atawba, bal korkiisa waxaa saaran inuu towbada u degdego, maa daama fii zamani lmuhlati qabla fawaatihaa, inta uu ku sugan yahay xilligii loo kaadinayay adduunyada ee fursaddaasi aanay seegin. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah: albakhiilu aladii yamnacu fadla Allahi calayhi inamaa yaduru nafsahu bixirmaaniha almutaajarata maca Allahi alkariimi alwahaab wa tacriidiha lilcuquubati yowma alqiyaama. Ninka bakhaylkee gacanta adag ee diidaya deeqduu Ilaahay ugu nicmeeyey, naftiisuunbuu ku dhibayaa inuu ka qadiyey naftiisu Ilaaha deeqda badan inay ganacsi la gasho oo macnaha Ilaahay hortii hantida uu huro. Tijaarada maca Allah waa taa. Naftiisaanu u bandhigay cuquubo maalinta qiyaamo culus inuu la kulmo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.